Kolley garoonnadu waxay ku horumaraan hadba tartanada laga qabto iyo tartamada la abaabulo. Taana insha Allah waxaanu rajeynaynaa inay tartamo qiimo badan ku qaban doonaan oo golayaal laga abuuri doono.
Da'yarta soo kacaysa, dadka waaweyn ee miisaanka iska ridaya iyo dhalinyarada hadda waktigooda ku jiraba, runtii waxaan leenahay waa horumar soo kordhay.
Runtii la rajeynayo in lagu ciyaaro tartamada maxalliga ah ama maxaan ku rahdaye garoomadii doogga caadiga ah. Runtii garoonka garoomada kale wuxuu kaga duwan yahay wuxuu ku yaalaa meel jooga oo leydha.
Waxaanu joognaa maalinta daahfurka garoonka Bybas Stadium oo ah runtii garoon casriya oo loogu talagalay da'yarta soo kacaysa, dadka waaweyn ee miisaanka iska ridaya iyo dhalinyarada hadda waktigooda ku jiraba. Runtii waxaan leenahay waa horumar soo kordhay. Waxaan bogaadinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, culimada, ciyaartoyda, bahda saxaafadda. Dhammaantii waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin sidaad noogala soo qayb gasheen xafladda furitaanka. Dee bulshaweynta Somaliland ee Hargeysa ku dhaqanna waxaan leenahay waa horumar inoo soo kordhay, gaar ahaan xaafadda Baybas runtii oo garoonkan baahi weyn u qabtay. Waxaan leenahay dee garoomadii badnaaynu u jarmaadaynaba insha Allah anu naga qaban doontaan. Marka insha Allah waa horumar xaafadda u soo kordhay, dee wax badanaa lagaga mashquuli doona insha Allah. Aad baan ugu faraxsan.
Waxaan joognaa daahfurka garoonka Bypass oo ah xaafadda ku yaala. Markaa waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu garoonkani kobac fiican ka qaadan doono xaafadda, hadday akademiga tahay, hadday tahay dadka waaweyn iyo hadday tahay tartamada ay xaafaddu tabasay garoonada kale u tegaysayba. Markaa waxaan insha Allah rajaynaynaa ciddaa furtayna inuu Ilaahi subxaana watacaala u barakeeyo, uu noqdo garoonkii kobca ee kore kaalin gale garoonada kale lamida ayaynu insha Allah u rajaynaynaa. Cid kastoo xaafadda ka dhowna waxaan leenahay fursadda idiin soo korodhay dee in laga faa'iidaysto oo dhallinyarada waaweyn iyo yar yarba lagu soo xidhaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo garoon socda. Mas-uuliyiinta garoonka gacanta ku hayana kolley garoonadu waxay ku horumaraan hadba tartanada laga qabto iyo tartamada la abaabulo. Taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay tartamo qiimo badan ku qaban doonaan oo golayaal laga abuuri doono. Meel aad iyo aad u muhiimana uu ku yaalaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo garoonkii barakooba ee kaalin gala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahadda Ilaah subxaana watacaala inagu sugay madashan daahfurka garoonka Bypass Stadium oo runtii ah garoon lagu talagalay casriya oo runtii la rajeynayo in lagu ciyaaro tartamada maxalliga ah ama maxaan ku rahdaye garoomadii doogga caadiga ah. Runtii garoonka garoomada kale wuxuu kaga duwan yahay wuxuu ku yaalaa meel jooga oo leydha, waa Bypasskii. Runtii caafimaad ahaanna wuu fiican yahay marka meeshu ay cidlo tahay. Huur badan baan jirin oo garoomada caasimadda dhexdeeda huur badan baa ka jira. Marka Bypasska wuxuu kaga duwan yahay garoomada kale waa meel leydhu ku yaalaa. Marka waxaan leeyahay dhammaanba bahda ciyaaraha kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday waaweyn tahay hadday yar yar tahayba, hala soo gaadho garoonka Bypass Stadium. Runtii waxaan halkan aad uga mahad celinayaa dhalinyarta ka soo qayb gashay daahfurka garoonkan oo kow ka yahay suduwaha ciyaaraha gobolka maxaan ku rahday Hargeysa Xasan Muuse iyo dhammaanba Birlo iyo dhammaanba xubnayaasha kale ee jooga meesha. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay garoonka ka dhiga garoon kaalin gala oo khayr qaba, lagu faa'iido, bahda ciyaaraha iyo xaafaddana uga faa'iidaystaan, sidoo kale akademiyadaha iyo jiilkuna ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa kalean halkan lagu baarigaya xaafadan nasiibka u yeelatay garoonka weyne heerka caalamiya. Wixii kale magaranaysa safety ahna isku dul saaran yihiin inay ka faa'iidaystaan. Annaga odayaasheedan cuslaaday garoonkan oo kale uu noo fiican oo islaamihii iyo carruurii waa laga soo dhex baxo oo meesha cidlada waa la iska laladgedamayaa. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa xaafadana.
Madashan qiimaha badan leh ee aynu maanta ku daahfurayno garoonka Bypass Stadium, kaasoo loogu talagalay dhalinyarada degan eriyada inta ka sokaysa dee caasimaddii Hargeysa oo aada u ballaaratay. Waxaan leenahay Bypass eriyadeeda dhalinyarada ku sugan, garoonkaasi waa idiin furan yahay, waa idinku soo dhaweyneynaa. Mar walba gacmo furan baan idinku soo dhaweyneynaa baan leenahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhalinyarada qiimaha badan leh iyaguna kasoo qayb galay.
Runtii aan ugu mahadnaqaya xaafadan oo runtii baahi gaara u qabtay dhalinyarada sportska ee runtii xaafadani ay runtii kaga nasan doonaan jid badan ay u geli jireen arrimaha ciyaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta garoonka. Waxaan mahadnaqayaa xogaya Birlo, hogaamiye Birlo kasoo qayb galay, Kabitaan Sallo, Xildhibaan Saxane iyo Mustafa Horri, Kabtan Guji oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayo xafladan daahfurka ah ay nagala soo qayb galeen. Wasaarad ahaan aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waananu soo dhaweynaynaa, waananu baarigaynaa insha Allahu tacaala inuu noqdo garoonkii wax badan kusoo kordhiya bahda sportska.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahadda iskale. Rabbigaas aynu u mahadnaqaynaa. Hadallada intii wanaagsanaa waxaa soo yidhi mas-uuliyiintii iyo ciyaartooyadii. Waxaa inoo hadhay insha Allahu tacaala inaynu ducayno.
Waxaynu ku ducaynaynaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, qof walba muraadkiisoon macsi lahayn Ilaahay migta ha ka siiyo, garoonkana garoon barakaysan Ilaahay ha ka dhigo. Waa minadiin qofku inuu ka warhayo caafimaadkiisa iyo jidhkiisa. Garoommadan faraha badan ee soo biiraya waxay dhallinyarta ka mashquulinayaan balwadda, waxayna u yihiin dawo dhammaan bulshaweynta, culimiya caamaba. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, waxaan dhammaan leenahay dhallinyarta, ciyaartooyada, odayaasha xaafadda ha ka soo qayb galaan, hana ku soo dhowaadaan garoonka Bypass Stadium. Ee dembigeenna ilaa dhaafo, kii waalidiinteenna ilaa dhaafo, qof walbana muraadkiisoon macsilan ilaa midigta ha ka siiyo. Dhallinyarta inta singallada gabdho khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaanu weydiisanay khayr iyo wanaag oo dhan, shar iyo xumaan oo dhanna Ilaah wayn ka magan gelayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.